Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Alshamaa'il Almuxamadiya walkhasaa'il Almustafawiya, waana darsigeennii toddobaad. Wuxuuna ka bilaabman doonaa insha Allahu tacaala xadiiska 118, baabu maa jaءa fii mishyati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi socodkiisii iyo qaab socodkiisu siduu ah. Mishya waa ismu hay'a, waxaana loo jeedaa qaabkii uu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu u socon jiray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Qutaybat bnu Saciid Aburaja Albaqlani, xadaana Ibnu Lahiica, Cabdullaahi bnu Lahiica. Ninkan yani waxaa ku dhacay ikhtilaad baa ku dhacay bacda ixtiraaqi kutubihi, kutubtiisii markay ka gubatay. Laakiin riwaayada cabaadiladu ay ka wariyaan iyo Qutayba riwaayaadka ay ka wariyaan waa la tasxiixiyaa, oo qabla alikhtilaad ayay wax ka wariyeen. Cabdulaahi ibnu Mubaarak iyo Cabdulaahi ibnu Yasiid iyo Cabdulaahi ibnu Maslama, Cabdullahi ibnu Yasiid Almuqri, Cabdulaahi ibnu Maslama, yacni Cabdulaahi ibnu Mubaarak, afartaa cabaadilada riwaayada ay ka wariyeen inta badan waa la tasxiixiya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: can Abi Yunas. Abi Yunas waxa weeye waa mowla Abi Hurayra, Sulaym ibnu Jubayr Addowsi baa layidhaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal: maa ra'aytu, maanan arag buu yidhi, shay-an shay oo axsana ka wanaagsan min rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam, shay Nebi Maxamed ka wanaagsan xagga muuqaalka iyo aragtida iyo dhaqanka midna maan arag. Kaanna shamsa, waxaad mooddaa qoraxdu, tajri inay soconayso, fii wajhihi, wejigiisa dhexdiisa inay qoraxdu soconaysaad mooddaa. Waxaa looga jeedaa xagga nuurka iyo iftiinka wejigiisa ku yaalla iyo muuqaalka ka muuqanaya, waxaad mooddaa qoraxdiiba inay wejigiisa ay dul saaran tahay. Walaa ra'aytu, maanan arag. Nusqooyinka qaarkoodna waa sida fiicane, wamaa ra'aytu, maan arag, axadan ruuxoo asraca uga degdeg badan nebiga sala allah aleh wasalam fii mishyatihi, qaab socodkiisa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Socod gaaban oo la moodo inuu jiran yahay nebigu ma soconayn. Yacnii socod dherar badan oo la moodo qofkani sidii qof xanuunsanaya oo kalena maahayn, oo dadku ay yidhaahdaan mawaalan yahay, see u soconaya. Socodkiisu wuxuu ahaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh socod degdegna uu ku jiro, deganaansho iyo hibe Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xasiloonina ay dul saaran tahay ayuu ah. Maa ra'aytu, maanan arag buu yidhi, axadan ruuxoo asraca uga degdeg badan nebiga fii mishyatihi, socodkiisa, min rasuulillahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay. Ka'annama alardu, arlada waxaad mooddaa, dhulka waxaad mooddaa, tudwaa lahu, in loo soo duubay, dhulkii in loo soo duubay baad mooddaa, sida tallaabada uu u dedejinayo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Innaa annagu waxaanu ahayn lanujhidu kuwa ku dhiba anfusanaa, nafafyaashayadaannu ku dhibi jirnay, sidii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi aanu maciisa ula socon lahayn. Wa innahu isaguna la hayru muktarisin, yacnii midaan u aabba yeelin buu ahaa. Lahayru muktarisin, midaan u aabba yeelin, yacnii isma dhibayo isagu, socodka iskuma dhibayo, mana daallana, taklifo iyo muxuu ahaa mashaqo iyo dhibna kuma jirto qaabka uu soconayo. Laakiin dadkan la soconaya baa gaadhi la, way gaari la'yihi. Marka laghayru muktarisin, mid aan u aabbayeelayn buu ahaayo, yacni marka aan isku dhibayn, maadaama socodkiisa kalifna aanu ku jirin, socod dhexdhexaadana uu soconayo, yacni nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi waanu isku dhibi jirnay si aanu u gaadhno. Wuxuu leeyahy: kaannama alardu, arlada waxaad mooddaa, tudwaa lahu, nebiga in loo soo duubay. Innaa annagu lanujhidu, kuwo ku dhibaannu ahayn, anfusana, nafafyaasheedaannu ku dhibi jirnay. Maxaanu ku dhibaynaa? Almashya macahu, la socoshada aanu la soconno.
Ila qofkaad la socoto waa inaad tallaabadii mar la qaadaayoo aad gaadhaa si aad ula sinaato. Dayib. Wa innahu nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa laqayru muktarisin, yacni midaan u aabbayeelayn. Midaan u aabbayeelayn maxaa laga wadaa? Macnaha socodka midaan isku dhibayn oo wax dhib iyo taklifo toonna aanay ku hayn ayay ahayd. Imaamu Tirmidi waxaa la wadaagsanaya Imaamu Axmed fii musnadihi, wabni Sacd fi dabaqaat, Abu Shaykh fi akhlaaqi nabiy sal allah aleh wasalam, Sheekh Naasirna uu saxiix yeelo Mishkaat lmasaabiix, Mukhtasaru Shamaa'ilka, haddii Ilaahay kuu ronya, Mukhtasaru Shamaa'ilka uu ku daciifiyey raqamka 195 ayuu ku daciifiyey. Marka haddii la fiiriyo shawaahid buu helayaa dhanka macnaha, yani markaa, laakiin waxaa ku jira nin yani markaa majhuula ku jira. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Caliy bn Xujr Asacdi waqayru waaxidin qaaluu, waxay yidhahdeen: akhbaranaa Ciisa bnu Yuunus. Waxaa laga yaabaa kutubtiinna nusqooyinka qaarkood inaad ku aragtaan sana ama aad ku aragtaan ana. Ana waxaa loo jeedaa waa akhbaranaa baa la soo gaabiyey. Sanana waxaa loo jeedaa waxaa la soo gaabiyey maxay? Xadaana. Istilaax ahaan u barta, yacnii ee ana Cabdullaahi looma jeede, waa xadaanaa Cabdullaahi iyo akhbaranaa baa loo jeeda. Ciisa ibnu Yuunus can Camr bni Cabdillaahi mowla Gufrata qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Ibraahim ibnu Muxamed baa ii warramay. Ibraahim ibnu Muxamedkaasi muxuu ahaa? Min waladi Caliy bni Abi Aalibin, Cali bni Abi Aalib owlaaddiisii ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, idaa wasafa, markuu sifaynayo, markuu rabo inuu tilmaan uu ka bixiyo annabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga, qaala wuxuu odhanayay: kaana wuxuu ahaa suubanuhu idaa mashaa, markuu soconayo, taqallaca, yani tallaabo xoog luu soconayay. Taqallucu waxa weeye kaana yamshi biquwa, waa in dhulka intaad yacni sal mug aad ka buuxsato, socodka aad ka buuxsato, socodka intuu ruuxu uu ka buuxsado, lugta meesha uu ka qaadayna si xoog leh markaa uu uga qaada la yidhaha. Ayib, sidii ay dhulka goosanayso. Kaana wuxuu ahaa suubanuhu idaa mashaa, markuu soconayo, taqallaca, yacni rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi si xoog leh yacni markaa ayuu u soconayay. Ka'annamaa waxaad moodaa yanxadu inuu ka soo degaandegayo min sababin, meel koraysa. Xadiiskana naguma cusbee, wuuna soo maray, wuxuu yani horuu inoogu soo maray, sanadkiisuna waa daciif. Mishkaat lmasaabiix raqamka 5791 ayaa lagu daciifiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Sufyaan ibnu Wakiic. Sufyaan ibnu Wakiic nin iqa weeye, laakiin waxaa lagu daciifiyey ubtuliya biwaraaqihi, ninkii kaatibka u ahaa ee wuxuu qori jiray baa lagu imtixaamay, xadiiskiisii iyo xadiiskii khayrkiiba isku khalday, waa looga naseexeeyey, wiilkaygu waa khayrqabuu yidhi, anaa idinka aqaan. Kadibna xadiiskiisii baa la daciifiyey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa abi, aabbahay baa ii warramay, waa Wakiic ibnu Ljaraax ibnu Maliix Alru'aasi, can ilmascuudiyi, Mascuudi waynu soo marnay, can Cuthmaan ibni Muslim ibni Hurmus, dacfi baa ku jira, yacni ninkan fiihi liinun, can Naafic ibni Jubayr ibni Mudcim can Caliy bni Abi Aalibin qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa mashaa, markuu soconayo, takafa'a, wuu horu socotoonayey, yacni takafu'an, horu socoto, yacni waa socod uu xagga hore u yara iilanayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idaa mashaa, markuu soconayo nebigu sal alla aleh wasalam, takafa'a, wuu horu socotoonayey, takafu'an, horu socoto, ka'annamaa waxaad mooddaa suubanaha yanxadu inuu ka soo hoobanayo, ka soo degaandegayo, min sababin ay min murtafacin, meel koraysa inuu ka soo degayo. Xadiiskan waynu soo marnay, sanadkiisa yani waxaa ku jira Sufyaan ibnu Wakiic iyo Cuthmaan ibnu Muslim baa ku jira. Dayib, oo wuxuu inoogu soo hormaray raqamka shanaad iyo lix buu inoogu soo hormaray, laakiin shawaahiddiisaa lagu taxsiiniyey fii Mukhtasar Shamaa'il, raqamka 40aad ayuu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Intaa waxaynu kaga soo baxaynaa ama aynu kaga baxnay qaabkii Nebi Maxamed salawaatuullahi wasalaamu caleyh u soconayey, qaab nool Oo deggan oo haybadi ay ka muuqato, sidoo kalena ujeeddadiisa iyo maqsadkiisa gaadhaya ayuu u soconayay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka uu soconayo wuxuu lahaa nebigu qaab horo socoto ah, yacni ka'annamaa inuu soo yaro janjeedho oo dhabarkiisuu soo yaro qalluucan yahay ayuu lahaa, sidii qof meel degaandega meel koraysa ka soo degaandegayo ka soo hoobanaya. Qaabkaasuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh u socon jiray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fii taqanuci rasuuli illahi sal alla aleh wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh madaxa wixii uu saaranayay. Taqanucu waxaa la yidhaahdaa hagoogta, wax kastoo la hagoogtaa la yidhahdaa, laakiin hadda waxaa looga jeedaa xadiiska uu keenay waa xadiiskii hore aynu u soo marnayo, gobol maro ah oo la gooyey oo cimaamadda laga hoosaysiiyo marka madaxa la saliideeyo ayuu hadda u jeedaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Yuusuf ibnu Ciisa qaala xadaana Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix alru'aasi xadaana Rabiic ibnu Sabiixin can Yasiid bni Abanin can Anas bni Malikin qaala anahu qaala: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yuksiru kii badiyuu ahaa alqinaaca, qinaaca ayuu badin jiray. Qinaac maxaa la yidhahdaa? Waxaynu nidhi waa maro go'an oo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh madaxa markuu saliidaysto uu saari jiray oo cimaamadda uu ka hoosaysiin jiray. Qinaacu waxa weeye waa khirqa, yacni tuudacu cala alra'si fi isticmaali duhni, marka saliidda la isticmaalayo, madaxa la saliidaynayo ayaa laga hoosaysiinaya. Yuksiru wuxuu badinayay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi alqinaaca, maradaas madaxa la saarayuu badinayay. Kaanna thawbahu, maradiisa waxaad mooday, thawbu zayaatin, nin saliidla ah, yacnii maradiisoo kalead mooday. Xadiisku waa daciifo, wuxuu inoogu soo horumaray raqamka 32aad. Waxaynu nidhi nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi khalqiga iyo dadka midka ugu nadiifsan buu ahaa, laakiin riwaayadan maxaa loo jeedaa? Maradiisa iyo jidhkiisaba nebigu nadiif bay ahaayeen, yacnii saliidda uu madaxa marsaday si uu yacni cimaamadii aanay u gaadhin buu maro calala intuu dilaaciyo ayuu iska xijin jiro oo madaxa uu saari jiray. Ama nadaafadda iyo yacni shakhsiga ugu qiimaha badan buu ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, xataa dhididkiisa waataan soo tilmaannay oo dumarku inay barafuun yani marka ay ku darsanayeen. Baabu maa jaaa fii jilsati rasuuli illaahi sal allah aleyh wasalam, yacni fiihi alaasatu axaadiis. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi qaab fadhigii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, sideebuu u fadhiisan jiray. Jilsa yacni waa ismu hay'a, waa qaabkeebuu u fadhiisan jiray. Jalsa haddii la yidhaahdo bifatxi ljiimna maxay noqonaysaa? Hal fadhi, yacni hal mar oo u fadhiistay bay noqonaysaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdu ibnu Xumayd qaala xadaana Cafaan ibnu Muslim xadaana Cabdullaahi bnu Xasaan can jaddatayhi. Aynu soo marnay labadiisa ayeeyo, midna waxaa la odhan jiray Safiya, midna waxaa la odhan jiray Duxayba. Can Qaylata binti Makhrama, Qayla binti Makhrama waxaa laga wariyey annaha ra'at, waxay aragtay rasuulalahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay ayay aragtay oo filmasjidi, masaajidka dhexdiisa ku sugan. Walxaal huwa rasuulkuna sal allah aleh wasalam qaacidun uu fadhiyo alqurufasaa, yacnii uu u fadhiyo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi qaab doonyaysiyana uu u fadhiyo. Qurfasaa waxa weeye waa fadhiga ruuxu intuu badhida yacni salmugeed uu dhulka dhigo, labada jilboodna uu kor u taago, labada gacmoodna uu ku soo qabsado. Maxaa la yidhahdaa? Doonyaysi. Doonyaysi baa la yidhahdaa. Dadka qaarkoodna waxay u yaqaaniin digaran xidhashay u yaqaaniin. Ya saas waa ku qabo gacmaha hoos u hoos xagga kasoo dhinacyada kasoo mari gacmaha sidii go'a. Saas wey, saas ninkaa fadhi waa. Walxaal huwa isaguna qaacidun, yacni markaa uu fadhiyo alqurufasaa, yacni qaab fadhi doonyaysiya oo u fadhiyo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaalad waxay tidhi: falamaa ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markaan arkay, Almutakhashica, isagoo ku khushuucsan, filjilsati, fadhigii iyo qaab fadhigii isagoo ku khushuucsan markaan arkay baa urcidtu, waa lay gariiriyey bay tiri. Yani way cabsatay. Urcidtu, waa lay gariiriyey, waa lay ruxay. Min alfaraqi ay min ajli alkhawfi, cabsi darteed ayaan la ruxmay bay tiri. Xadiisku qiso dheer buu lahaayo. Saxaabigii kale la socday baa wuxuu idhi: "Yaa Rasuul Allah, urcidat ilmiskiina." Rasuulka Ilaah, miskiintii waatan gariiraysa, yani waa gariiraysa. Markaasaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: "Isdeji, inamaa ana cabdun, anigu addoon addoommada ka miduun baan ahay, isdeji," buu ku yidhi. Waxayna la naxday riwaayaadkii hore waataynu ku soo marnay, yacni anna man ra'aahu badaahatan haabahu. Marka qacda ugu horreeya ruuxii la kulmaa wuu ka haybaysan jiray. Waman khaaladahu macrifatan axabbahu. Ruuxii macrifo ugu dheehma oo ku soo noqnoqda oo nebiga la tacaamulana oo la dhaqmana wuu jeclaysanayay dhaqan wanaaggiisa iyo dabeecaddiisa wanaagsan. Markay marka nebigiioo sidaa u fadhiyo, gacmaha saa u fadhiya oo masaajidkii yani markaa dhex fadhiyo, khushuucsan oo haybad iyo xasillooni iyo deganaansho ay ka muuqato, ay isha ku dhufatay bay gariirtay, way jaraysay. Markay jaraysay ayaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh saxaabigii u sheegay, wuxuu yidhi: "Miskiinaddii yacni way jaraysay oo waa taas gariiraysa." Nebigu marka isdeji buu yidhi. Markuu kelmaddii nebigu ku yidhi ayaa cabsidii ka baxday. Urcidtu, yacni waa lay ruxay bay tiri oo waa lay gariiriyey. Min alfaraqi ay min ajli alkhawfi, cabsi darteed ayaa la ii gariiriyey bay tiri. Xasanahu alalbaniyu raximah llahu tacala fi saxiixi sunani Abi Daa'uud waladab almufrad lilbukhaari, yacni xadiiska raqamkiisu yahay 1178, Abu Daa'uudna 4847 raqamka ah, Mishkaatulmasaabiixna 4714 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzuumi wغayru waaxidin qaaluu waxay xadaana Sufyaan althawri can الzuhriyi can Cabaad bni Tamiimin can cammihi, adeerkii wuxuu ka wariyey, annahu ra'a nabiya sal alla aleh wasalam, nebiguu arkay, mustalqiyan, xaaluu jeego jeego iyo qadaad qadaad u jiifo nebigu sal alla aleh wasalam. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xaaluu dhacadiido. Ayib, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh dhabarkuu u jiifaa, labadiisa lugood siday ahaayeenna isagaa kuu tilmaami doona. Waadican, xaaluu dul saaray oo u dejiyey, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood, cala alukhraa, midii kale uu dul saaray. Intuu nebigu salawatullahi wasalamu caleyh dhabardhabar u jiifsaday ayuu labadii lugood midood midii kale dul saaray. Laba macnaba midood waa suurowdaayo, lugta inuu fidiyey kadibna lugtii kale uu dul saaray, inaanu lugta fidina lugta intuu soo laabay tii kalena markaa uu sidaa uu u dul saaray, labada waa suurowda. Tan dambe marka, qaabkan dambe ee lugaha yacni markaa in lugna la dul saaro lana taago, nahyi baa ku soo arooray oo ta horey culimmadu yacni markaa ay ku fasiraan. Nahyi baa ku soo arooray. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Laa yastalqiyanna axadukum, midkiin jeegojeego iyo qadaad yaanu u jiifsanin, suma yadacu ixdaa rijlayhi cala alukhraa, kadibna lugtiisa lugta kale yaanu dul saarin." See laysu waafajinaya marka? Waa ficil iyo qowl. Ficilku wuu bannaynayaa, qowlkuna wuu diidayaa. Marka maxaa iska hor yimi? Bayna alnafyi waalisbaat. Ayib, waxay culimmadu isku waafajiyeen xadiiskan qowlka waxaa lagu xambaarayaa in ruuxu lugtiisii uu taago, lugta kalena uu dul saaro, waxaa ka dhalanaya in cawradiisii ay faydanto oo muuqato. Cawradu inay faydanto ay muuqatona maxay tahay? Waa nahyi oo sharcigu waa diiday. Ayib, xadiiska hore ee falka nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu sameeyeyna waxaa laga qaadanayaa inaan cawradiisu aanay muuqanayn, inaan cawradii aanay muuqanayno. Marka quruxu cawradiisii ay u qarsoon tahay, haddii Ilaahay kuu ron yahay, markaasoo kale waa samayn karaa. Nahyiganna waxa weeye waxaa lagu xambaarayaa Ruuxa markaa cawradiisii yani markaa ay muuqanayso, sidoo kalena laga aamin yahay yani markaa in cawradiisii ay muuqato. Annahu ra'aa nabiya sala allah aleh wasalam, nebiga ayuu arkay, mustalqiyan, isagoo jeega jeega u jiifa, qadaadka u jiifa, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, waadican, xaal uu dejiyey, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midooda, cala alukhraa, midii kale uu dul saaray. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Tirmidi, Abu Daa'uud, Nasaa'i iyo keyrkood baa warinaya, fii saxiixayn buuna ku sugan yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Salamata ibnu Shabiibin qaala xadaana Cabdullahi bnu Ibraahim Almadani xadaana Isxaaq ibnu Muxamed Alansaari can Rabiic bni Cabdiraxmaan bni Abi Saciid Alkhudri can abiihi Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin can jaddihi Abi Saciidin Alkhudri Sacd bnu Malik. Yacnii magaciisa kunyadaasuu ku caanbaxay Abu Saciid Al-Khudri, laakiin magaciisa waxa la yahay Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan Alkhudri. Wuxuu ka mid yahay min almukiriin, toddobada saxaabi ee mid waliba 1000 xadiis in ka badan uu wariyey buu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, idaa jalasa, markuu fadhiisto, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa markuu fadhiisto, ixtabaa, wuxuu doonyaysan jiray, biyadayhi, labadiisa gacmood buu doonyaysan jiray, ama digran xidhasho ama doonyaysi waxaa tidhaahdaba. Waa fadhigii hadda, qaabkii hadda uu idin tusayey ninkan uu idin tusayey. Waa xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku jira, laakiin shawaahid kale oo lagu xoojinayo oo ku xoogoobayuu leeyahay. Bayhaqi baa fii Sunan ku warinaya, walimaamu Albaqawi fii sharxi Sunnu ku warinaya, Sheekh Naasirna yani wuxuu ku saxiix yeelay Mukhtasar Shamaa'il 103, saxiixadana 827. Waxaa xoojinaya riwaayada Bukhaari fii saxiixii uu ku warinayo 6272, riwaayo kaloo can Ibni Cumar laga warinayo fii saxiixi Muslim 763, iyo riwaayo kaloo Ibnu Cabaas laga warinayo ayaa lagu xoojinaya. Marka riwaayaadkani waxay dhammaantood kuu tilmaamayaan qaab fadhigii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh u fadhiisan jiray inay ahayd yacni doonyaysigu uu ka mid ahaa. Hadduu yacni markaa mara haystana, dee maradaa lagu soo xidhi jilbaha, haddii kalena gacmihiisuu ku doonyaysan jiray. Waxaa kaloo yacni dhacadiid inuu haddii Ilaahay ku runay dhabarka intuu u jiifsado lugta uu saarayey lugta kale uu saarayeyna yacni way soo aroortay, inkastoo aynu nidhi yacni qowlka nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ku reebay oo xadiiska aynu ku soo marray. Qaababkaas Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh u fadhiistay waxay keenaysaa yacnii in nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi qaabkii uu u fadhiisan jiray iyo dhaqankiisu siduu ahaa inaad barato. Mararka qaarkoodna si yacnii mutarabbica ayuu nebigu sal allah aleh wasalam ugu fadhiisanayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fii tuk'ati rasuuli illaahi sal allah aleh wasalam. Tuk'a iyo itikaa baa kala duwan. Tuk'a waxaa la yidhaahdaa calaa wasni fucla, waxaa loo jeedaa maa yutaka'u calayhi, waxaa lagu jiqilaysanayo ee ama suxulka la gelinayo markaad dhinacan aad dhigto ama dhinaca kale aad dhigto, yacni ama barkin yar iyo makhida ha ahaato ama wax kaleba ha ahaatee, shayga aad ku jiqilaysanaysa ee suxulka dhigayso ayaa waxaa la yidhahdaa maxay? Tuk'a. Itikaana waxaa la yidhaahdaa ruuxu waxa uu ku dangiigsanayo oo itikaaga caamsanoo ruuxu waxa uu ku dangiigsanayo ama wax taaganoo markaa uu cuskanayo, sida qof uu garabka qabsaday iyo waxyaabahaas kale oo dhan itikaa baa la yidhahda. Shan xadiis buu baabka ku soo aroorin doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabaas ibnu Muxamed Adduuriyu Albaqdaadiyu. Duuri waa xaafad Baqdaad ka mida baa loo nisbaynaya. Xadaana Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj baynu soo baranay, laakiin hadda waxa weeye waa Isxaaq ibnu Mansuur yacni Assaluuli Abu Cabdiraxmaan. Yani culimmaduna waa ka hadleen, takalamuu fiihi, waa liajli tashayuc, xoogaa Fikrigan shiicada ayaa u soo tasarubay oo uu wax ka qaatay. Can Israa'iil bni Yunis bni Abi Isxaaq Asabiici can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samura qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, muttaki'an, isagoo ku dangiigsaday, asagoo ku jiqilaysan, calaa wisaadatin, barkin, barkintaasoo calaa yasaarihi, bidixdiisa ahaatay, barkin uu dhankiisa bidix, yacni markaa uu hoosgeliyey, jiqilkiisa bidix uu hoosgeliyey ayuu ku jiifay nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayib, ra'aytu rasuulalahi sal alla aleh wasalam baan arkay, muttaki'an, isagoo ku jiqlaysan, calaa wisaadatin, barkin isagoo ku jiqlaysan, calaa yasaarihi, ay maa'ilan, xaaluu yacni markaa u leexsan yahay, calaa yasaarihi, dhankiisa bidix. Xadiiska Imaam Tirmidi, Abu Daa'uud yaa warinaya, alimaam Axmedna fi lmusnad buu ku warinayaa, Sheekh Naasirna wuu saxiix yeelay shamaa'ilka 104 raqamka ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Xumayd bnu Mascadata Albasri, xadaana Bishr bn Lmufadal, xadaana Aljurayriyu, Saciid bnu Iyaas Aljurayri, can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata ibni Nufeyc bn Alxaaris, can abiihi Abi Bakra Nufeyc bn Xaaris annahu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: alaa uxadisukum, miyaanan idinka warramayn, ma idiin sheegaa, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn ma idinka warrama? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, nacam, rasuulka Ilaahay ow, nooga warran, inaadan nooga warramin iska daaya. Qaala wuxuu yidhi: alshraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shirki sameeyo, xuquuqdii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa oo cid kale loola qaybiyo, wa cuquuqu lwaalidayni, iyo labada waalidoo caaq lagu noqdo. Kitaabulkabaa'ir baynu ku soo faahfaahinayoo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa marka la fiiriyo xaq xuquuqdiisa ah kama hadlo ilaa waalidku Ilaahay dabadhiga subxaana wa tacaala. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Ilahay wuxuu idhaahdaa: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Xaq Ilaahay subxaana wa tacaala marka laga hadlo xuquuqda Ilaahay uu leeyahay oo ah cibaadada in isaga loo badhax tiro, wuxuu sharciyeeyey jideeyeyna lagu caabudo, waxaa la dabadhigaa xaqa labada waalid ay ku leeyihiin ruuxa muslimka ah, maxaa yeelay iyagaa sabab ugu ah yacni imaanshihii adduunka u yimi. Xataa hadday gaala yihiin baa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wain jaahadaaka cala an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufan, baa la yidhi subxana wa tacaala. Waata nebigeennu leeyahay: rida rabbi fii rida alwaalidi, raalli ahaanshaha Rabbi wuxuu ku xidhan yahay labada waalid raalli ahaanshahooda in la raaligeliyo. Wa sakhadu rabbi, Rabbi cadhadiisuna waxay ku xidhan tahay fii sakhadi alwaalidi, labada waalid cadhadooda ayay ku xidhan tahay. Qaala wuxuu yidhi: wajalasa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi wuu fadhiistay. Wa kaana wuxuu ahaa muttaki'an, mid jiqilaysan buu ahaa nebigu. Qaala wuxuu yidhi: wa shahaadatu zuuri, iyo markhaatiga beenta ah, oo amase wuxuu yidhi qowlu zuuri, hadalka beenta ah. Qaala wuxuu yidhi: famaa zaala, kama suulin, rasuulullahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquuluhaa, xaal uu leeyahay kelmadda wa shahaadatu zuuri wa qowlu zuuri uu ku celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aanu nidhi: laytahu sakata, alla muu iska aamusa. Yacnii shafaqatan calayh, naxariis ay nebiga u naxariisanayaan iyo tudhid ay u tudhayaan ayay leeyihiin alla muu aamuso nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayada Bukhaari iyadoo yani shaki ma gelinoo fi saxiixi Albukhaari, alaa waqowlu zuur wa shahaadatu zuur buu nebigu yidhi. Alaa waqowlu zuur wa shahaadatu zuur, markhaatiga beenta ah iyo hadalka beenta ah. Muxuu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh xaaladii hore ee fadhigahayd ee uu fadhiyey uu u beddelay? Noocyada iyo asaaliibta iyo qaababka dacwada uu dadka ku gaadhsiinayo waxaa ka mid ahayd oo saxaabadu ay wax ku fahmayeen muuqaalka nebiga iyo xaaladaha uu ku sugan yahay. Marka shirkigii iyo cuquuqul waalideynka markhaati beenaaluhu miyuu ka dembi weyn yahay?
Laa demba bacda alkufri, soo maha? Dembi gaalnimo ka weyni miyuu jiraa? Maya. Laakiin waxaa la milicsanaya, xadiisku uu ina tusaya, uu noo iftiiminaya, xoogaa tooshka uu ku qabanaya, ruuxa gaalnimadiisu isagay ku eg tahay, laakiin markhaati beenaalaha dembiga ka dhalanaya waa mutacaddi oo wuu gudbayaa, soo ma? Xoolo dad baa lagu qaadanaya, qoys dhisnaabaa lagu kala kaxaynaya, qof baa dhiiggiisii lagu daadinaya qisaas, mid baa diyadii loogu diidayaa. Soo madaro iyo dhib gudbaysa maaha? Waa madaro iyo dhib gudbaysa. Saxaabadu marka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh way u tudheenoo waxay yidhaahdeen famaa zaala, waataynu soo marnay, famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Inuu ereyga ku celcelinayo kama suulin ilaa aanu nidhi alla muu iska aamuso. Waa fahnay marka nebigu muu aamuso. Saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, Tirmidina isaguna baabu fi shahaadaat buu ku warinaya. Waxaa laga qaadanayaa marka oo maxalushaahidka inoogu jira ay tahay wa jalasa rasuulu llahi sal alla aleh wasalam wa kaana muttaki'an, ilen itikaa baa laga hadlayay xadiiskan. Marka munaasabadda iyo ujeeddada imaamku u daliishaday kuma cadda, maxaa yeelay waxaynu soo kala saarnay yacnii waxaa la yidhaahdo alitikaa iyo maxaynu soo kala saarnay iyo takia. Taki'adu waxaynu nidhi waa ruuxu inuu jiqilka u waxgeliyo. Marka wuu soo fadhiistay, wa kaana muttaki'an, mid yacni wax jiqilaysanna uu ahaa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxa uu jiqilaysnaa waa dhici kartaa in haddii Ilaahay kuu ron yahay ay shay uu hoos yaallay, waa dhici kartaa inuu suxulka u jiifay oo soo kacay, labadaba waa dhici karta. Qaala alimaamu raximah llahu tacala xadaana Qutaybat bnu Saciid Abu Raja Albaqlani xadaana Shariik bnu Cabdillaahi Annaqaci Alqaadi sa'a xifduhu lama waliya alqada can Caliy bni Alaqmar can Abi Juxayfata Wahbi bni Cabdillaahi Assuwaa'i annahu qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, amaa ana anugu falaa aakulu cuni maayo muttaki'an, anigoo jiqilaysan wax cuni maayo, anigoo dhinac u jiifa oo jiqilka yacni haddii Ilaahay ku run ama suxulka dhinaca ku haya wax cuni maayo buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ayib, waxaa sugnaatay nebigu inuu yacni fadhi uu wax ku cunay. Waxaa sugnaatay qaabka atixiyaadka hore aynu u fadhiisanno isagoo u fadhiya inuu wax cunay nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Uhdiyat linabiyi sal allah aleh wasalam shaatun fajasaa calaa rukbatayhi ya'kul. Neef adhiyaa loo soo hadiyeeyey nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh, markaasuu jilba joogsaday, lug buu ku fadhiistay, lugna wuu ku istaagay. Xertu siday allabariga u fadhiisataan sooma taqaaneen? Dayb, reer magaalku yacnii qofku wuxuu qaadanayaa boos weyn buu qaadanayaa, laakiin xeraha dadka soo maray baa garanaya. Saxanka yar waxaa isugu tegaya koox baa isugu tegaya. Ninka boos weyn inuu fadhiisto lama rabo, lug buu ku fadhiisan, lugtii kalena wuu taagaya. Sidaa markuu nebigu u fadhiistay, faqaala lahu alacraabiyu maa haadihi aljilsa? Nin reer baadiya wuxuu ku yidhi, muxuu yahay fadhigan iyo qaabkan aad u fadhidaa? Faqaala wuxuu yidhi, ina Allaha jacalanii cabdan kariima walam yajcalnii jabbaaran caniida. Ilaahay wuxuu iga yeelay addoon sharaf leh oo qiimale buu Alleh subxaana wa tacaala iga yeelay oo tawaaducayo isdhuldhigaya, igama yeelin yacni mid qasbid badan oo madax adagoo ummadda qasba. Marka nebigu wuxuu yidhi, u cuni maayo anigoo jiqilaysan, wax cuni maayo. Waxaa ku jira qaab kibir iyo xoogaa isla weyni baa ku jirta. Nebigana salawaatullahi wasalaamu calayhi ummadda iyo bulshada muslimiinta ah ee ceelka saafiga uu ka waraabinayo waxa uu ku barbaarinayo waxaa ka mid a inay tawaaducaan oo isdhuldhigaan, yacnii ilaa qofna qof aanu u faanin oo ku kibrin. Dhaqankaa jaahiliga ah baa ummadda laga sifaynaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Muxamed ibnu Bashaar waa Bundaar. Xadiiskaa hore Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, Tirmidina fii jaamicihi buu ku warinaya raqamka. Qaala xadaana Cabduraxmaan ibnu Mahdi xadaana Sufyaan Athawri can Cali bni Alaqmar. Sanadkii hore yani ayuu markii hore Qutaybuu ka warinayay, maantana Maxamed ibnu Bashaar buu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Juxayfata, Abaa Juxayfaan maqlay, Wahbi bnu Cabdillaahi Assuwaa'i, yaquulu isagoo le: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi suubanuhu: laa aakulu, cuni maayo, muttaki'an, anigoo jiqilaysan wax cuni maayo buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Yuusuf ibnu Ciisa qaala xadaana Wakiic bnu Jarax ibnu Maliix alru'aasi xadaana Israa'iil can Simaak ibnu Xarbin can Jaabir ibni Samur. Israa'iil ibnu Yunis ibn Abi Isxaaq Asabiici in badan baynu soo mar. Simaak ibnu Xarbinna riwaayatuhu Cikrima baynu waxaynu nidhi waa mudariba. Can Jaabir ibni Samura qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sal alla aleh wasalam, nebigaan arkay suubanaha, muttaki'an, isagoo jiqilaysan, calaa wisaadatin, barkin yacni dusheeda isagoo ku jiqilaysan ayaan arkay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa inoo soo horumaray xadiiskani, yani isagoo qaybtiisa hore yani markaa uu tilmaan kale iyo sifo kale u daliishanayo, raqamka 80aad buu inoogu soo horumaray. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: lam yadkur Wakiic, Wakiic maanu sheegin, calaa yasaarihi, bidixdiisa maanu sheegine, ra'aytu nabiya sal alla aleh wasalam muttaki'an, nebi Maxamed oo jiqilaysan ayaan arkay keliya ayuu wariyey. Wahaakada, sidaasaa rawaa kayru waaxidin, hal wax ka badan uu wariyey, can Israa'iila, Israa'iil uga wariyey, naxwa riwaayati Wakiicin, riwaayada Wakiic oo kale. Walaa naclamu, ma ogin, axadan, ruux oo yacni rawaa fiihi wariyey, rawaa wariyey fiihi ay can nabiy sal alla aleh wasalam ka wariyey, calaa yasaarihi ka wariyey, ilaa maa rawaahu Isxaaq ibnu Mansuur wuxuu wariyey mooyaane, can Israa'iil ibni Yuunus uu ka wariyey. Imaamku sidaasuu leeyahay oo macnaha wuxuu ku xambaarayaa lafdigan can calaa yasaarihi inuu haddii Ilaahay kuu roon yahay uu lafdi shaada uu yahay oo uu la gooni noqday ninka la Isxaaq ibnu Mansuur can Israa'iil uu kala gooni noqday. Laakiin shaad maahe, Cabdurasaaq baa fii yani warinaya cinda Axmed, Imaam Axmed fii musnadihi siduu ku tilmaamay. Sidan uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi samaynayeyna calaa yasaarihi qayd maaha, yacni muttaki ah, waa xaalad ka mida uun xaaladihii. Waxaa lagu xambaarayaa waa libayaani alwaaqic walaysa qaydan. Waa xaalad ka mida xaaladihii nebiga uu arkay oo u muuqday. Qayd maaha inuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh dhanka bidix uu u jiifsaday oo u jiqilaysnaa oo aan midigta la oggolayn, mafhuumka laga fahmi maayo. Laakiin wuxuu laynoo soo guurinayaa xaalad ka mida xaaladihii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Aragtida iyo wakhtiyada ay arkayaan iyo la kulanka ay saxaabadu nebiga la kulmayaanna wuu kala duwanaa. Nin weliba xaaladii uu kula kulmay iyo wixii uu ku arkay nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi ayuu noo soo guurinayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fi itikaa'i rasuuli illahi sal alla aleh wasalam. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh dangiigsigiisii ama cuskashadii uu shay cuskanayay ayaa markaa uu baab yahay. Qaala alimaamu raximahullah, waxaan idhi itikaaga ayaa ka caamsan macnihii hore aynu soo marnay. Taki ah waxaa ka caamsan itikaaga ka caamsan, oo itikaaga waxaa soo gelaya xataa ruuxu hadduu qof uu garabka uu qabsado, itikaagay soo gelaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdulaahi bnu Cabdiraxmaan. Cabdulahi bnu Cabdiraxmaan waa kuma? Shiikha Tirmidi, Imaamu Daarimi, in badan baynu soo marnay. Xadaana Camr bnu Caasim, xadaana Xamaad ibnu Salma can Xumayd bni Abi Xumayd aldawiil can Anas bni Malikin radi allahu canhu annahu qaala ana nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa shaakiyan, mid xanuunsanaya, mid jiran buu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fakharaja, wuu soo baxay suubanuhu, yatawaka'u, isagoo cuskan, calaa Usaamata bni Zaydin, Usaama ibnu Zayd isagoo cuskan oo garabka haystuu soo baxa. Maxalushaahidkuna waxa weeye fakharaja yatawaka'u calaa Usaamata bni Zaydin, Usaama ibnu Zayd isagoo cuskan buu soo baxay nebigu. Walxaal calayhi dushiisa ay tahay thawbun, maro, qidriyun, oo beledkaa loo nisbeeyey.
Qadriga waxaynu nidhi maaha magaaladan hadda yani macruufka ah ee muxuu ahaa Qadar loo yaqaane, waa gobol yani markaas Sacuudiga dhici jiray oo Axsaa meelaha dhici jiray ah. Qad tawashaxa bihi, uu hullaabtay, yacnii marada uu hullaabtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa sallaa bihim, wuu tujiyey nebigu, saxaabadii buu tujiyey ridwaanullaahi calayhim. Xadiiskan marka maxalushaahidka yani inoogu jiraan waxa weeye waa nebigu inuu garabka haystay Usaama ibnu Zayd, uu garabka haystay wey. Wuuna inoo soo horumaray xadiisku, wuxuu inoogu soo horumaray raqamka 58 buu inoogu soo horumaray. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimi qaala xadaana Muxamed ibn Lmubaarak xadaana Cadaa ibnu Muslim Alkhafaaf Alxalabi xadaana Jacfar ibnu Burqaan can Cadaa bni Abi Rabaxin can Ilfadl bni Cabaas qaala wuxuu yihi: dakhaltu cala rasuuli illahi sal allah aleh wasalam. Ibnu Cabaas, yani Fadlu ibnu Cabaas waa Cabaas ibnu Cabdilmudalib awlaaddiisa midkii ugu weynaa weeye, waana midkii loogu kunyeeyeyo. Cabaas ibnu Cabdilmudalib kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abulfadl. Dakhaltu calaa rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u soo galay, fii maradihi, jiradiisii dhexdeeda, alladii maradkaasoo tuwafiya fiihi, nebiga lagu oofsaday oo uu ku dhintay. Wa calaa ra'sihi, nebiga madaxiisa dushiisana waxaa saarnaa cisaabatun, maro ayaa saarnayd, safraa'u oo jaallo ah. Madaxa wuxuu ku duubtay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh maro jaalla ayuu ku duubtay. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Faqaala wuxuu idhi: yaa Fadlu, Fadliyow. Nusqooyinka qaarkoodna waxay qorayaan ay Fadlu, waana isku macno, Fadliyow. Qultu waxaan idhi: labayka yaa rasuula Allah, ku ajiibay rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu idhi: ushdud, ku adkee, bi haadihi alcisaaba, maradan ku adkee, ra'sii, madaxayga ku adkee. Qaala wuxuu yidhi: fafacaltu, waan sameeyey, sidii baan sameeyey. Uma qacada, wuu fadhiistay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Fa wadaca kafahu, baabacadiisa ayuu saaray, calaa mankibii, garabkayga ayuu saaray baabacadiisa. Uma qaama, waa istaagay. Fa dakhala, wuxuu galay, fi lmasjidi, masaajidka ayuu galay. Wa fi lxadiisi, xadiiska waxaa ku sugnaa qisatun, qiso ayaa ku sugnaydoo markuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh masaajidka uu galay ayuu saxaabada ridwaanullaahi calayhim wuxuu u jeediyey dardaaran dheer oo waxyaabaha soo socda iyo qaybiyaadka, yacni wax iyo fitanta imaan doonta wax badan buu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu uga warramay. Wuxuu leeyahay marka markii aan nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh u galay, madaxa waxaa ugu xidhnaa maro yacni jaalla ah baa ugu xidhnayd. Kadibna wuxuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: maradan madaxa ku adkee, ku xidh, ku xij. Macnaha rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh jiradii haysay iyo madax xanuunkii hayaybuu wuxuu rabaa inuu ku khafiifiyo xidhitaanka yacni madaxa la xidhayo. Waana la samayn jiray dhaqan ahaanoo qofka meesha xanuunaysa iyo xubinka xanuunaysa ayaa yani meelaha aan dawada lahayn xubinkaasaa la xidhi jiray, waa la giijin jiray. Ilan qofku marka uu xanuunsado wuxuu naf bidayaa wuxuun yani in lagu cilaajiyo, lagu daweeyo. Ayib, nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh markii madaxa loogu adkeeyey ayuu kacay, gacantuu garabkayguu qabsaday, kadibna wuu istaagay buu yidhi. Markuu istaagayna masaajidkuu u kaxeeyey, masaajidkuu galay. Masaajidka markuu galayna fariintii uu doonayay ummadda inuu gaadhsiiyo ayuu gaadhsiiyey nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku jiro, Cadaa ibnu Muslim ninka la yidhaahdaa ku jira. Yacnii Ibnu Kasiir fi taariikh wuxuu ku leeyahay, Albidaaya wanihaaya, mujalladka shanaad, 231, wuxuu ku leeyahay: wa fii isnaadihi wa matnihi qaraabatun shadiida. Sanadkiisa iyo matnigiisaba qaraabaa ku jirta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fii sifati akli rasuuli illahi sal allah aleh wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi sifadii iyo qaabkii Nebi Maxamed cuntada u cuni jiray, sideeba u cuni jiray. Xadaana Muxamed ibnu Bashaar waa Bundaar qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi Can Sufyaan athawri can Sacd bni Ibraahim, Sacd bni Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf azuhri, can ibnin likacb bni Maalikin, inan Kacab ibnu Maalik u sugnaado, Kacab ibnu Maalik uu dhalay baa laga warinayaa xadiiska. Marka waa majhuul haddii saa loo eego, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa subxaana wa tacaala Kacab ibnu Maalik laba wiil oo u dhalay, midna waxaa la odhan Cabdiraxmaan la yidhaha, midna Cabdilaahi la yidhaaho. Labaduba waa laba nin oo siqa ah oo nin daciifa maanu dhalin. Marka dhib ma leh ibhaamka la ibhaamiyey, marka wax dhiba uu leeyahay ma jirto, maadaama labadiisii wiilba la yaqaano, labaduna laba ninoo siqa ay yihiin, dhib ma leh. Can abiihi Kacb ibni Maalik wuxuu ka warinaya ana nabiya sal alla aleh wasalam nebigu kaana wuxuu ahaa yalcaqu mid leefa ayuu ahaa nebigu asaabicahu, yani asaabicahu farihiisa, alaasan saddex jeer ayuu farihiisa markuu cuntada cuno uu leefaya nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Kaana wuxuu ahaa yalcaqu mid leefa, yacni wuu muudsanayay asaabicahu farihiisa alaasan saddex jeer ayuu muudsanayay nebigu sal alla aleh wasalam. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa saddexda farood, yacni farihiisa mid saddex jeer yacni markaa leefa ama muudsada. Riwaayaddani waxay leedahay saddexdiisa farood buu muudsan jiray saddex jeer, laakiin riwaayaadku waxay u badan yihiin nebigu salawaatuullahi wasalaamu calayh kaana yalcaqu asaabicahu athalaas, farihiisa saddexdaa buu nebigu leefi jiray, ee maha saddex jeer buu muudsan jiray. Riwaayaadku uma badna. Innagana wuu ina faray nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: idaa akala axadukum falaa yamsax yadahu xataa yalcaqaha aw yulciqaha. Midkiin markuu wax cunayo, tuwaalkii iyo maryihii iyo gacmaha wixii lagu tirtiranayey ama tiishkii iyo waxa la midka ayaanu ku tirtiranin ilaa farihii uu leefo ama loo leefo. Bukhaari fii saxiixihi wuxuu baabaystay baabu lacqi alasaabici qabla an tamsaxa bilmindiil, faraha in la leefo intaan tuwaal iyo safaleeti iyo yacni aan waxaa lagu masixin. Tacliilka iyo cilladu maxay tahay? Xikamta waxyaabaha sharcigu ina farayo qayb caqligeenna kooban ee gaaban weynu ku ogaan karnaa xikmooyinka ku jira, qayb badanoo ka midana xikmooyinka ku jira ma ogaan karno. Isagaa caddeeyey nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh maxaa faraha loo leefaya. Wuxuu nebigu yidhi: fa innakum laa tadruuna fii ayi dacaamikum albaraka. Idinkuma ogidin cuntadiinna meesha barakadu ay kaga jirto. Ma intan dambe ee farahaaga ku hadhay bay ku jirtaa? Ma saxanka dhexdiisii bay ku jirtay? Ma intii bilowga ahayd bay ku jirtay? Meel barakadu ku jirto idinku ma ogidine, ayuu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Midkiin yaanu farihii masixin yacni ilaa uu leefo, ayuu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska nebigu saddex farood buu wax ku cuni jiray, suulka iyo labadaa farood ee ku xigta. Culimmada Ibnu Cuthaymiin oo kale raximah allahu tacala wuxuu leeyahay sharaxa Riyaadu Saalixiinka mujalladka koowaad wuxuu leeyahay cuntadaa waxaa loo qaybinayaa laba qaybood. Qayb saddexdan farood shaqadooda ay ku filan yihiin oo inaga kaafiyayaan, iyo qayb aanay ku filnayn. Qaybta aanay ku filnayn marka shantii farood inuu ku cuno ba'si iyo dhib ma leh. Bal adigu bariis saddex farood isugu keen. Yaa Soomaalida bariis iyo baastay cunaan, soo maa? Bariis saddex farood isugu keen. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala, haddaan saddexdan farood aanay ku filnayn, shantii farood inuu ku cuno ba'si iyo dhib male buu leeyahay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: warawaa kayru Muxamed ibni Bashaar, waxay wariyeen hada alxadiisa ayuu wariyey. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu nebigu yalcaqu mid leefa, yacnii murdiya nuuga ayuu ahaa, asaabicahu farihiisa asalaasa ee saddexda ah ayuu leefayay nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Xadaana Xasan ibnu Caliy Alkhalaal Alxulwaani qaala xadaana Cafaan ibnu Muslim xadaana Xamaad ibnu Salama Can Haabit bni Aslam Albunani can Anas bni Malikin radi allahu canhu annahu qaal: kaana nebiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa akala dacaaman, cunto markuu cuno, laciqa, wuxuu leefayey nebigu, asaabicahu, farihiisa, athalaasa ee saddexda ah ayuu leefayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Muslim, Abu Daa'uud, Tirmidi iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiis saxiixa mar haddii Imaam Muslim fii saxiixii uu ku warinayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Xuseyn bnu Caliy bnu Yasiid Assudaa'i Albaqdaadi, xadaana Yacquub ibnu Isxaaq, yacni Alxadramiya, xadaana Shucbata ibn Xajaaj Alcataki can Sufyaan Athawri can Caliy bni Alaqmar can Abi Juxayfata Wahb bni Cabdillaahi Assuwaa'i qaala, wuxuu yidhi: qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: amaa ana anugu falaa aakulu, cuni maayo, muttaki'an, anigoo dangiiga, anoo jiqlaysan cuni maayo. Xadaanaa Haaruun ibnu Isxaaq Alhamdaani. Wuxuu u soo celiyey sanadka ayuu yani faa'iido dhanka sanadka ah baa ku jirto, ciddii riwaayadii hore uu ka warinayay cidaan ahayn buu riwaayadan ka warinaya. Xadaanaa Cabdulaahi bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can ibnin likacbi bni Malikin can abiih Kacbi bni Malik qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, ya'kulu, mid cuna, biasaabicihi, farihiisa, athalaasi ee saddexda ah, wayalcaquhunna, mid leefa murdiya ayuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ama muudsada, farihii muudsada. Xadaana Axmed ibnu Maniic Albaqawi qaala xadaana Alfadl ibnu Dukayn, xadaana Muscab ibnu Sulaymin qaala, wuxuu yidhi: samictu Anas ibni Malikin baan maqlay, yaquulu, isagoo leh, yacni uutiya rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa loo keenay, bitamrin, timir baa loo keenay. Fara'aytuhu, waxaan arkay suubanaha, yaakulu, isagoo cunaya, walxaal huwa isaguna muuqicin, yacni markaa uu jilba joogo, min aljuuci, ay min ajli aljuuci, gaajo darteed. Muqciga waxaa la yidhaahdaa, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh markaynu yani ka hadlayno afka waa qurxisanaynaa, maxaa yeelay fiqiga marka axaadiista ku saabsan muqciga laga hadlayo waxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, fadhidaayarayn. Fadhidaayaraynta mataqaani laba qaab weeye. Qaab waa nahyi oo waa la diiday, salaadda dhexdeeda inaad la timaaddo waa la diiday. Waa barida inuu ruuxu uu dhulka dhigo, jilbahana uu kor u taago, tusaale saasoo kale weeye, lama ogola. Qaabka kale la ogol yahay ee fii Sunani Tirmidi uu ku keenayo, riwaayada Cabdullahi bnu Cabbaasna ay ku sugan tahay, waa qaabka atixiyaadka hore aynu u fadhiisanno marka qofku meel ciriiriya uu ku jiro ama si caadiya, sidaas weeye. Kuma arkaan, laakiin aduunbaa inaa xaggooda ku jeesatay. Ayib, riwaayaadkan marka aynu soo ururinno waxay dhammaantood tilmaamayaan nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh inuu saddex farood uu wax ku cunayey. Saddexdaa farood markuu wax ku cunana farihiisa uu leefayey nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, cillada iyo sababtana uu ku caddeeyey cuntadiinna. Cuntada barakaan ka rabnaa sooma, inay jidhka quwayso, in daacadii iyo cibaadadii aad ugu xoogsato, in nafci Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa siiyo. Barakadu meeshay ku jirto ma ogidine cuna buu yidhi nebigu salawatullahi wasalamu caleyh, farihiinnii ha masixina ilaa aad farihii markaa aad leeftaan buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Marba hadday sunnadu marka Nebi Maxamed ka sugnaatay, anigu faraha maxaan ka leefayaa iyo fare maxaa ku jira iyo haddii Ilaahay kuu runya maxaa saxan laga murdinayaa iyo haddii haddaad u baahan tahay haaf baasta oo kale aan kuu dalbaynaa iyo sheekadaasi waa sheeko jaahil waay. Mar haddii sunnada Nebi Maxamed laguu sheego salawaatullahi wasalaamu calayhi, walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Siirada Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh iyo shamaa'ishiisa waxaan uga sheekaynaynaa bal Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh inaad jeclaato, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisiina aad ogaato, abuurkiisa iyo qaabkii uu u abuurnaana inaad barato ayaan uga sheekaynaynaa, duruustan u akhriyaynaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.